Daalka aad daba cararaysid iska dhaaf, waa qodobkeena afraad. Daalka aad daba fiiri, gymka markaa imaato inaad dhididid muhiim ma aha. Hataa anaa kuu sheegaa, meel ku qoro. Dhididku waa biyo jirkaaga ka baxaya, cusbo waa. Haddaad gymka ka baxdidna wuu soo laabtaa. Baruur maa soo raacdo, wax aana macno lahaynaa soo raacdo. Baruurtu waa carbon dioxide waay, waa la neefsadaa baruurtu. Jirku wuu fiiri, metabolismka markuu u bedelo energy, process kale martaa, neef ahaana usoo baxdaa. Marka aad gymka joogtood, birta qaadayso oo treadmillka saarantood soconayso, waxa aad neefsanaysid waa baruurtaada. Adi dhididka iyo kaadidaa la sheegaa inay waxyar soo raacaan, laakiin wax weyn maaho, ha isdaalinin. Dhididku mar walba temperatureka adi aad ku dhex jirto ku xiran yahay. Ani Maraykankan joogaa, Minnesotan kaga noolahay, meel wada baraf ah waay. Goormaan dhidid rajeyna? Inkastoo anigu aan dhidido, gaar ahaan aalmiitadan, gaar ahaan markaan sameynayo 12 3 30 oo aan videoga hore uga soo hadlay, 12 inclineka aan geysto, 3 speedkayga aan ka dhigo, 30 daqiiqana aan ku socdo, waxaan u dhididaa si waali ah horto. Laakiin dhididka mar walba qasab ma ahan, consistencyga qasab ah. Sheegan inaad joogtayso, maalin walba ma tagtaa? 40 daqiiqo socodkaaga ma samaysaa? 45 daqiiqa ma samaysaa? Falilaahi alxamdu, way kaa badan tahay.